Soo galo kijada gal. Iyadoo cashar bixin lacag bixin mayso, meel u tegi maayo, banaanka u bixi maayo, waa macalinkaa yar guriga imanaya, 10-kaa daqiiqa casharka uu ii dhigayo ii marinayo keliya. Car u tag bay igu tiri.
Haye.
Kijadii baan iska fadhiistay, macalinka uma tegi karayo, ha u tegin bay igu tiri. Cabdilqaadirow, gabdhaheeda yaryar waa fulayo, iskuulka marka loo diro waa la soo dilaayo, breega laga qaadayo. Waxay igu tiri raac aroortii, aroortii raac, iskuulka gee, iskuulka markaad geysa ka soo noqo, 1da duhurnimo markay soo rawaxayaana tag, soo kaxee gabdhaha yaryar, ardayda waa inaad ka celiso.
Haye, askariyad adu bodyguard baad noqotayba. Waa Waa gabadh shaqaale ah maca bodyguard.
Bodyguard. Waan raacaa.
Ku soco.
Waan raacaa subaxii, way iga yaacaan dad ardaydoodii markay arkaan ba waxay ku yidhahdaan tani waa reer miyi. Markay hablaha meelaha jooga waaweyn, dumarka waaweyn ay ku dhahaan gabadhani maxay idiin tahay, maxaad isku tihiin, waxay dhahaan waa way noo shaqaysaa, iyadoona dawarsanayso na hortaagan bay hooyada iska soo xirayso, way noo shaqaysaa.
Waa carruurta habarta u hay.
Carruurta habarta waxa waayo hooyadood baa ku tirisaa dhaha.
Haye.
Cabdilqaadirow, anuu waxaygii iska haysto sidaydii oo shaqadii oo gurigii oo noloshii iskaga jiro oo iskala qabsaday ayaa maalintii dambe ay gabdhihii yarar ay caayeen oo dee ila waan isla eegnahaya baan isir iska celiya. Markaasaan waxaan ku iri, waxay ku dhahaa uf xasha uraysaa, waad uraysaa sanka inta isqaatan. Markaasaan ku iri gabdho markaa madmadow oo timahoodu waxa weeyaan ood timo waxa weeyaan saa u taagtaagan, saa u taagtaagan weeyaan gabdhaha yar timahoodu. Aniguna timo dhaadheer oo intay halkaa ka bilaabmaan, xaada wejiga ka bilaabmaan, dhabarka ka dego, oo aabahay baan timaha ka raacay oo jilicsan baa la eh.
Haye.
Markaasaan waxaan ku idhi wahyaho madmadoowe timaha saasa u taagtaagan leh, timihiina haddii saa loo soo jaro oodii ariga iyaga aan u dhigi jirnay oo kale weeyaan, saa haddii laysku dul saarsaaro ood bay noqonaysaa.
Haye, adkaata.
Ha odhan, ha odhan lahayda, ilaahu maxaa iga yeedhsiiyey. Hooyadood bay waxay ku yidhaahdeen hooyay saasay nagu tiri. Waa aatay intay beerka dhulka ii dhigtay, way buurnayd walaashay, aad bay u buurnayd oo halkaa feedhaha dhabarka igaga fadhiisatay. Bay tiri ii keena sakiin, sakiin ii keena, idinkuna lugaha kaga fadhfadhiista. Timihii aabbahay hooyadood maad aragteen see u eeg tahay? Magaalada hadday hooyadeed soo geli lahayd bahal ahaan baa loo dili lahaa, siday u madowdahay ee u eeg tahay bini aadanba uma eka.
Haye.
Quruxdii aabbahay bay gabdhahayga ugu faanaysaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo timihii baa layga xiirayaa, markaasaa makiinadu way sii saraysaa, markaasaan waan qaylinayaa. Markaas islaanta jaarka waxay leedahay naa ilaahay maad ka cabsatid, iska daysid ay aamu. Markay tiraahday aamusaysaa.
Haye guys, like saara please, like ta ilowdeen baa, like ta ilowdeen hal mar, please like saara. Ku soco.
Iyadii beerka halkan waxay kaga fadhidaa dhabarka iyo garbaha, naqaskii waa igu dhegay, ma dhaqdhaqaaqi karayo. Gabdhaheedii xagga lugahaygaga fadhiyaan, beerbeer baan dhulka ugu aala, timahaygii waxaa laga dhigay wejigaagaas.
Haye.
Cabdilqaadirow, intaasoo jeer bay makiinadii i dhaawacday, intaasoo jeer bay i sartay, anigoo dhukuran ayay igu tiri dhaqaaq. Anaabaad ugu faanaysaa gabdhahayga, ayaa waxaad ugu faanaysaa quruxdii aabahay.
Haye.
Subaxii bay igu tiri carruurtii kaxee. Markaasa waxaan ku uri timahaygu sidana maa bixi karaya ama masar yar bay isiisay. Igu tiri masarkaa ku xidho. Markaan raacay iskuulkii hor istaagay, iskuulkii waata arday badan joogto, ayaa masarkii intay gabdhahi yaraa igala boodeen habarta waaba waxay leeyihin eega dhukuraa la dhahaa. Iyada xalay waxay ku tiri magaceeda ha ugu yeedhina, dhukuro ugu yeedha.
Haye.
Eega dhukuraa la dhahaa, dhukuraa la dhahaa, annagaa timihii ka xiirnay. Markaasay ardaydii oo dhan dhukuro dhukuro, dee ardaydan waxay ka xaraabaysato way rabaa.
Haye.
Laysii tuurayaa, laysii turunturaynayaa, xagga laygaga shimbira waaqlaynayaa, anuu ooyayaan guriga ku soo noqdaa, masarkiina iga qaateen.
Haddaba agoone ku darsada inanta yarasaa loo geliyay, yaa ugu gelaya walaasheed. Ku soco.
Cabdilqaadir oo waxa dumar islaan magaalada degan guriga geed horti geed baa ku horyaala, geedkaasay casarkii soo fadhiisan. Mise waxay ku tiraahdaa ayaa shaah noo soo kari. Shaah baan soo kariyaa, talaakad shaaha iyo kooba baan u geeyaa. Markaasay waxay tiraahdaa waa qumayo. Markay maxaa timaha uga xiirtay? Waa qumayo. Hooyadeed maantayna soo gashay islaan xun oo bahalnimo loo dili lahaayo madow oo gaaban oo intan la eg baa dhashayoo maalin alaale maantayna soo gashay baa hooyaday dhimatay, xoolaha iyagii madheen, aabahay xanuunsaday, sakaraaday ilaa uu god galay, qumayo weeyaan. Oo hooyadeed waayo de waa reer qansixii xumaaye sidaa ahaa ah lama reer qansixii baa maanta dhan hooyaday baa la caayayaa, hooyaday baa loo tirinayaa, hooyaday waa iska miskiin, carruurtii bay la daala dhacaysaa miyigii.
Haye. Haye.
Markaas intaan adkaysan kari waaye madbaxa iska soo galaa, kijada intaas ka fadhiistaan iska ooyaa oo dhamaystaa.
Cabdilqaadirow, gabdhahan waaweyne ay dhashay taan anigu isla eegnahay, habeenkii markay seexato way isku fasaxdaa.
Haya.
Subaxii marka waagu baryaa laygu yidhaahdaa maydh maryihii iyo bustihii iyo maryihii ay ku fasaxday. Guriga hortiisaa lagu wadaa. Markaase waxay ku yidhaahdaan naa horta yaa habeen maalin kasta maryahan la wado horta waa maxay? Saaxiibadeed ku dhahaan. Markaase waxay tirahdaa iyada dhukuraa isku fasaxda, waa dhukuro. Waxaan kijada u seexiyo, inaan kijada seexiyo ma aragteen, guriga naga qurminaysaa, kijadaan seexiya oo isku fasaxda.
Haya.
Mid kaloo aan noo iman jirin markay noo timaada, naa maxaa timaha uga xirtay? Way waalantahay, timaha saasay isaga rifaysaa. Markay timaha iska riftaan anna ka jaray. Wiilkii baa noo yimaada looyarka ahaa, markaasuu yidhahdaa walaa maxaad gabadha timaha uga xirtay? Way xanuunsataa, qalal bay qabtaa timaha markay qalalka ku kacay saa u riftaa, saa u riftaa, saa u riftaa, waan ka xiiray. Xabad ma qabo, ma odhan karayo walaal ma qabo, waan ladanahay.
Haya.
Dumarkanay ku leedahay dhukuraa isku fasaxda, ma odhan karayo anigu iskuma fasaxayn, inteeda isku fasaxda, waan qaataa.
Haya.
Ma hadli karo, jawaab kuma soo celin karayo.
Haya.
Hooyaday baa noo timi. Hooyaday kijadii bay seexisay, kijadii bay ila seexatay.
Yaa.
Markaas hooyaday baa noo timi, hooyaday kijadii bay ila seexatay. Markaasaan ku idhi hooyo walaasha way dishay, hooyo timihii bay iga xiirtay, hooyo noloshanaan ku jiro, hooyo aan ku raaco. Waxay igu tiri hooyo xoolihii way madheen, miyigii abaar baa ka dhacday, walaalada baktigaa u xalaala, sonkortaa yar ee ay bishii noo soo dhiibto, madaxaaga ay noogu soo dhiibto ayaa naftu nagaga jirtaa. Dee bal adigu ka tali. Markaasaan waxaan idhaahdaa waay anigu dhibtaan iskaga jiro, idinku haddaad sonkor yar igu helaysaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Anigaba naxariis iima gelaysa, igu tiraa hooyo anigaa kijada kula jiifa. Hooyaday waa miskiin Ilaahay.
Haye. Arwa xanuun.
Cabdulqaadir, ha markaan arko dee hooyaday say u calaacalayso, siday u eeg tahay caruurtayadii iyo miygii aan ogaa iyo sonkortaa yar ay ku nool yihiin, waxaan israahdaa adiga qushi wax kastaa kugu sameeyaan reerkiina iyo caruurtiina haddaad badbaadinayso.
Inaa lillahi. Haye.
Hooyaday way naga tagtay. Cabdilqaadir ow 10 jir baan ahaa maalintii timaha iga xiirtay. 11kii waan dhukurnaa, 12kii waan dhukurnaa, 13kii waan dhukurnaa, 14kii waan dhukurnaa. Markay timuhu iisoo madoobaadaan basakiin bay marisaa, markay iisoo yar madoobaadaan basakiin bay marisaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadheedii weyneyd tii ku xigtay, tii isku fasixi jirtay, weli sidii bay isugu fasaxdaa. 14 jir baan hayana, waa 14 jir, waan isla eegnahay, way isku fasaxdaa.
Cuqubada.
Kijadii baan sidii u seexdaa, sidii bay gurigii ugu bahdilnahay, sidii baan ugu shaqeeya. Naagaha geedka la fadhiya markay ay dhahaan alla gurigii baan maanta shaqadii baan ka waxsan, naa iska fadhi, iska fadhi, ii sheekay, dhukuraa kuusoo hagaajinaysa. Naayaa dhukuro iguma yeedha magacayga, kaalay saaxiibadii heblaayo u tago guriga uga soo shaqo, weelka u soo xa. Mid baa tiraahda alla suuqii saribadii baan rabay waan ka waxsanay, iska fadhi, iska fadhi, ii sheekay, dhukuraa kuu doonaysa. Naayaa dhukuro kaalay saribada wala soo orod. Iyada ma ahaane inta saaxiibadeeda xitaa waan usoo shaqeeya.
Haye. Qof kaa naxana ma jiro oo kuu damqada?
Iima damqadaan, iima damqadaan, iima naxaan. Cabdilqaadirow, ee gabadhii gabadheeda weyntii ku xigtay ee aniga labada sano iga yaray ayaa waxaa ku dhacay qalab.
Waxay kugu sheegi jirtay.
Say u joogtay suuxaysaa dam. Markay suuxday waxay koomadaa ku jiraysaa 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood, marka qaar 6 saacadood.
Haye. Oo waxay adiga kugu sheegi jirtay ka waran cuqubadu? Soo ma ogid adiga haddana xitaa kugu dhicin, ubadkaaga ku dhacaysa, faamilkaaga. Ku soco.
Markay suuxdo ee ay ku jirto intaasoo saacadood, dhakhtar kasta waa la geeyey, meel kasta waa la mariyey, caafimaad kasta waa la soo mariyey, meel kasta oo la geeyey waxaa la dhahaa negative, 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 waxba ma hayaan, neerfo negative, maxay kale negative, negative, negative aa lasoo dhaha.
Haye.
Ninkan qabaa wuxuu yidhaahdaa walaali gabadhaa yar inaga daa cuqubadeeda, caruurteeni waa taa xanuunsanaysa, inaga daa. Markaas waryaa anaa gabadhan ila dhalato soo kaxaystay, de madaa soo kaxaystay. Markaasuu iska aamusa. Maalintii dambaa shiikh shuyuukhda waaweyn, culimada waaweyn, shiikh laga hebaysto oo aada loo jecel yahay baa magaalada imanayay. Nad wuu qabanayay. Dumarkii waa isku sheeg sheegeenoo nad waa magaalada ka jirto, nad waa la sameynayaa, tinkii walaala mare.
Manad waa jirtay naa aynu israacno beriyo. Waayahan, waan idin raacayaayo, waa la ballamay. Maalintii maxaadirada ay tegi lahayd ee nadwada ay tegi lahayd ayaa gabadhii xilligay bixi lahaayeen in yar ka horun bay gabadhii dhacday.
Haye.
Way suuxday. Waxaa tirnaaday gabadhiibaa ii suuxday, aniga idinma raacaya, iska taga, idinka hadhow ii sheegi doona waxay ku saabsanayd nadwadu. Waayahay, islaamihii way tageen. Cabdilqaadir oo maxaadiradu waxay ka hadlaysay dulmiga, waxay ka hadlaysay cuqubada, waxay ka hadlaysay qofka kuu shaqeeya, waxay ka hadlaysay irxamu man fil ardi yarxamukum man fi samaa, kuwa idinla jooga dhulka jooga u naxariista si samada laydinkaga naxariisto. Waxay ka hadlaysay agoonta in xoolahooda layska duwo, waxay ka hadlaysay in agoonta cuqubadooda layska duwo. Waxaabad moodaa maxaadiradaasi inay walaashay ku socotay.
Haye.
Cuqubaadka laga dhaxlo, waxa laga dhaxlo maxaadiro, waxaad moodaa shiikha in shiikh Ilaahay soo diray uu yahay.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Ila Ilaahay waxba kama qarsoone, Ilaahay waa calaamulquyuub, Ilaahay waxba kama qarsoone.
Haye.
Cabdilqaadirow, dumaradii baa habeenkii yimi, naa gabadhii ka waran. Dumaradii ma waxaanuu shiikhu ka sheekaynayaa waa waxaan gabadhan saaxiibadood gurigooda gurigeeda ka socday aniga igu hayso. Dumaradii waxay isku geysteen walaashii saaxiibadeed ahaa, gabadhan yara suuxitaanka meel kasta negatifeka la yiri in aniga xaggayga looga yimi oo cuqubadan ay aniga igu samaynayso gabadheedii lagu tusay ayay isku geysteen.
Haye.
Ilaa dadku way isxantaanoo xabiibun iskuma inta waxoogaa markaad saaxiib aad saaxiibo badan leedahay intay kaa maqan yihiin gacanta ku yirgelinaya.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeenkii bay dumarkii noo yimaadeen, naa gabadhii ka waran? Markaasay tiri hadda markaa soo gelisay in yar ka hor bay soo maaxday. Ma alxamdulilah hadday soo maaxday. Markaas waxay tiri shiikhii ka warrama maanta muxuu ka hadlay? Waxay tiri wallaahi shiikhii wuxuu ka hadlayay iminka waa habeena kuuma warrami karnay, berri ayaan kuu warrami doonaa. Ma beri aad ii warramaysaan? Haa, waayahay, iska tagoo habeenkii iska seexanayo.
Haye.
Berridii bay yimaadeenoo naa shaaha noo soo kariyo. Shaahii baan u soo kariyo. Shaahi markaan u soo kariyay kijadaan fadhiya, iyana kijada hoostooda iska fadhiyaan oo banaanka ah. Anigu kijadaan fadhiya, hadalkooda marka halkaasan ka maqlaya, markay hooyaday caayayaan, markay aniga ileedahay way isku fasaxdaa, markay leedahay way waalan tahay, markay waxaasoo dhan ileedahay waan maqlayaa.
Haye.
Dumarkii waxay ku yidhaahdeen, mid baa markaa xoog, dadku way kala hadal cad yihiin oo way kala hadal kulul yihiin. Mid baa aada u hadal cad oo aada u hadal kulul, waxay leedahay shiikhu wuxuu ka sheekeynaya cuqubada agoonta, dadka kuu shaqeeya ee cawaaqibta laga dhaxlo, dadka sida loo galo haddii lagu la dulmiyo, dulmigu inuu soo dhaqsado, dulmiga Ilaahay inuu naftiisa ka xaaraantimeeyey ayuu ka hadlayay.
Haye.
Gabadhaadan qalalka qabta ee hadda lagu soo booday ee meel kasta negative la yiri, walaalay armaa gabadhan yar ee miskiinta. Cabdilqaadir oo 14 sanaan jooga, 5 sanaan la jooga, toobkii weli shifoonka ahaa baan xidhanahay, layma maydho, laygama bedelo, layma bahalkiyeeyo, sidii baan ahay, kii baan xidhanahay. Intaasoo jeer baa walaalkeed hadiyad ii keenay dharo, markuu saa iigu keenaa layga bixiya, maydho xitaa layma dhaho, soo maydh xitaa layma dhaho.
Haye.
Waxay tiri gabadhan yar ee agoonta ah ee walaashaa ah ee kuu shaqaysa, wayba kuu shaqaysaa, waa fariid xoog furane, gabadhan yar alma isheedii ku dhacda oo looga yimi. Walaalay, shiikhaasi wuxuu ka sheekeynayay maanta quduray ku jirtay gabadhaa yar, kajadana ka soo kaxee, hadday doonto cawdeedaaba ha seexatay, gabdhahaaga la seexi oo qolkaa gabdhahaagu seexdaan. Gabdhaheeda sariira Caasho dheer la yidhaahdaa u yaalla, dhulka yama seexdaan, waa gabdhe breg.
Haye. Haye.
Gabdhahaaga cawdeedaaba ha ku jiisatay, qolka gabdhahaagu seexdaan seexi.
Haye.
Maradan uska ga'ana ka bixiyo, maryihii walaalkaa u keeni jireed gabdhahaaga ka siin jirtay, ila waa laysu ogyahay, waatay u sheegi jirtay, naa maanta shay baa loo keena waan ka qaaday odhan jirtay, faan bayba ka dhiganaysay.
Haye.
Maryihii walaalkaa u keeni jiray gabdhahaagaad ka siin jirtayna u soo celi, shaamboo yar iyo karaam yar iyo hadda waa gabadh weyne, cadar yar iyo anigaa u soo iibinaya, anaa Ilaahay dartii ugu soo iibinaya, inay meedhato u ogolo, kareemkeedaa iska marsato, cadarkeedaa iska marsato.
Haye.
Walaalkii xoogaa aniga iimay nixin ee Ilaahay dartiina igumay deynin inanteeda, maadaamaa la yiri isheedaa malaa looga yimi, iyadoo inanteeda eegaysa ayaa waxay tiri waayahee u keen. Habeenkii waxay ku tiri cawdaada soo qaado, qolka dhex dhigo, la seexo gabdhahayga.
Haye.
Gabdhaheedii sariiraha iyagoo saaran bay candhuufii ku soo tufayaan, ufuf matii baa timi digada ku horeysay.
Haye.
Cuntada weligay cunto hagaagsan intaan cuntada kariyo layma ridinoo layma odhan cun. Markay cuntada iyagu ritaan hambada ka soo hadha, marka leonaayaa kaali naga gur, waxa dhulka ku daata xitaa lagu celiyo ayaan kijada la tagaayo cunaa. Hadday gaajo ku hayso kama wasuusaysid. Mararka qaar gabdhaheeda way ku sheekeeyaan, anoo gaajo i hayso ayay ku sheekeeyaan, markaan weelka ka soo qaadaya candhuufay ku sii tufaan.
Anigoo arkayna wax kusoo tufayan baan cunaa, waay gaaja ay haysa, meelaan wax ka doontana ma haysto.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim.
Odaygeedu markuu ku yidhaahdana gabadha maad cunto siisaan, ayay waxay tidhaahdaa de waxaanu cuntada u siin weynay intaana cunayno iminka maaragtaa in la-eg bay cuntay. Saa markay u karsa iyadu dam ka siisaa. Markaasu wuxuu yidhahdaa, oo waaba lafalafaya, markaa xaggay cuntadu ka martaa gabadha? Markaasi dee jin caydhaa ku jira, waa waxa weeye hooyadeed baa la socotoo la cunta.
Subxaan Allah, haya.
Cabdilqaadirow, gabdhihii markay saa ku yidhahdeen qolkii bay ogolaatay. Gabadhii kareem bay keentay iyo cadar iyo saabuun iyo shaambo. Waxay ku tiri iska maydho, kareemkaaga iska marso. Maryihii gabdhaheeda u yeedha, waxay ku tiri hooyo, maryihii aad tigiin u keeni jiray naagtan, waxaa intaad nacdeen aad ka dhamaysateen usoo saara, intaad rabtaanna kala hadha. Dhowr shay bay isiiyeenoo duug ay ka dhigeen oo xidheenoo anigu dhowrkaa shay waan ku faraxsanaho, waan ku qanacsanahay. Dhowrkayga shay baan iska xidhxidhay oo kareemkii baan iska marsaday oo cadarkii gabadha ii keentaan habeenkii intaan soo maydho. Gabadhaa ii sheegtay markaa ii keentay, waxay ku tiri habeenkii markaa shaqada dhamayso, maydho, mara nadiifa xidho, kareemka jidhka oo dhan marso, cadarka yar iska marso, markaa seexo adigu udgoon.
Haye.
Haye baan ku idhi.
Haye.
Habeenkii markaan soo maydhay, cadarka yar marsadee, mara nadiifa xidhee, sariirahooda dhexdooda cawda yar aan dhigto, waa kuwan candhuufta uf, maxaa ka waraya mayadiiba cadar isku soo shubtay, candhuufta waa kuwan igu tufaya. Qushi lama hadli karo, juuqu ma odhan karayo. Timahana u daa bay dheheen, timahana u daa, ha ka xiiri.
Haye.
Waay habeetiri, timihiina way ii dayso, timihii xoogaa soo yara madoobaanayo inta rag oo kale ay iisoo baxday ayaa ninka walaashay qaba walaashiis gabdhaha yareer eedadood baa waxay ka timi meel kaloo magaalo ah oo waxay tiri waxaan u imi gabdhahana, labadan gabdhood ee xanuunsanaya, tan isku fasaxda iyo tan qalalka qabta, inaan kaxeeyo shiikh halkaasi u geeyo, qur-aan lagu soo tufo ayaan doonaya.
Haye.
Adiguna waxaan rabaa inaad ila kaxayso. Waayo habay tiriyo gabadh aan ilmaadeernahay oo single mother ahayd oo laba wiil dhashay oo wiilna ninkii dhalay ka qaatay, wiilna haysata oo magaalada degan oo Marya la yiraahdo, aada u wanaagsan oo boqorada ayay u yeedhay. Waxay ku tiri kaalay, labada gabdhood ee yaryar iyo guriga iisii hay.
Haye, Maryan oo dhan baa boqoraday. Haye.
Gabadhii baa noo timi, aada weyn. Gabadhii baa noo timi oo Maryan qumayaana hadda horaan soo daawanay.
Haye.
Gabadhii baa noo timi.
Adigu xitaa dadka, adiga dadka xitaa uma ogolid halka yar ee istriga la siinayo. Allahu akbar, ku soco.
Aada weyne.
Haye.
Deetna waxaa dhacday gabadhii baa noo timi. Gabadhii markay noo timi, naagtii walaashay ahayd, naag ina dhaho way qalantaa, way u qalantaa. Labadeedii gabdhood ee cunsuriyiinta ahaa ee midna isku fasaxaysay iyadoo weyn oo 14 jira, midna qalalka qabtay, way israaceen iyo gabadhii dumaashideed walaashay.
Haye.
Way israaceen. Maryam baana loo ka tegey. Maryam waxay ku tiri, Maryam waa gabadh aada u wanaagsan, Maryam waa gabadh qurux badan, Maryam waa gabadh raxiimad ah, Maryam waa gabadh, waxay igu tiri waxaad samaysaa ha naso. Hurdo maan heli jirin, in yar markaan indhaha saa isugu qabtaa laadla igu kicin jiray. Naso, seexo, guriga waxba ha ka qaban, anaa shaqaynaya, qubayso, kareem marso, dhar nadiifa xidho, ii nasoola.
Haye.
Gabadhan waxay maqnaanaysaa 6 bilood. Gabdhaha yaryar 6 bilood baa qur-aan lasoo saaraya.
Allahu akbar.
6daa bilood Maryam baa ila joogaysaa.
Allahu akbar. Hadday macaantan kuusoo jeesta sheekadu calaacal kama dhegeysan karaya. Ku soco.
Maryan markay xoogaa nala joogto, Cabdilqaadirow, ayaa waxaa noo yimi inankii looyarka ahaa ee gabadhan walaashay walaalkeed ahaa, walaalkeedii la hooyada ahaa.
Haye. Haye.
Markaasuu igu yidhi ii waran, fiican tahay, ma wanaagsan tahay, xaaladda ka waran, iskuulkii maxaad maanta u aadi weyday? Markaa markuu walaalkeed albaabka soo garaacaya, madbaxa gal bay odhan jirtay. Markuu noo yimaadana waxay odhan jirtay iskuulkii bay ku maqan tahay. Oo hadday tiraahdo guriga ii joogtaa kama yeelayo, iskuul bay ku maqan tahay. Markaasuu guriga iigu yimi, markaasuu maanta maxaa kugu dhacay iskuulkii? Markaasaan ku iskuul ma dhigto, malcaamad, markaasuu malcaamad ma dhigto, madrasadna ma dhigto, iskuulna ma dhigto, ma dhigto. Soodigii tegi jiray. Markaasaan ooyey, ila imika dad ii naxariisanayaan helay. Markaasaan kuuri been bay sheegi jirtay, weligeed iskuul iimay dirin, weligeed madrasad iimay dirin, macalinkii guriga xitaa 2 casho keliyaan dhigtay, way ii diiday.
Haye.
Maryaha aad ii keento gabdhaheeda iiga siin jirtay, timaha way iiga xiiri jirtay, waxaana iigu samayn jirtay, waa nafisay.
Haye.
Cabdiqaadir oo carwo weyn buu suuqa ku leeyahay, intuu i kaxeeyey oo carwadii i geeyey, labadaasiba calool hooyay kasoo wada baxeen.
Waa tan Ibahdilaysa iyo wiilkan ii naxaya.
Haye.
Tan ibahdilaysaana ila dhalatay, aniga ila aaba ah.
Haye. Haye.
Wiilkii intuu carwo i geeyey buu igu yiri, "Carwada dhex istaago, wax alaala waxaad rabta soo qaado." Markaasaan haafafka, markaasaan toobabka, saakooyin bay yidhaahdaan Soomaalida qaar, toobabka, markaasaan haafafka, markaasaan shalmadaha yaryar, markaasaan duruucda, saraawiisha, adduunka boorso dhan ayaan soo buuxsaday.
Haye. Maasha Allah. Haye.
Kareemada, cadarada, adduun uu iisoo shoobin gareeyay wiilkii. Dhagdheer dhimatay dhulkii nabad.
Haye.
Markuu iisoo shoobin gareeyeen gurigii nimi, Cabdulqaadirow, haddaba walaashay cuqubadii gurigeeda ka dhex dilaacaysaayee Maryan iyo walaashay ninkeedu way isku haystaa.
Adkaatay. Macaan Maryan, FIFA Maryan samuradda ka dhiga. Maryan, ku soco. Maryanay, ku soco. Haye.
Markii sheekada la iisoo dhiibaya la yidhi gabadh Maryan la dhahaa guriga Thomas Galmaadna, ilaahow ay ninka ka qaadaa. Markaasaa la yidhi wayba ka qaadaysaa ee hayga degdegin.
Haye.
Cabdulqaadir oo Maryan iyo gabadhan walaashay ninkeeda jacayl gaamurayo hore ayaa ka dhexeeya. Maryan walaashay ka qurux badan,
Haye.
ka degan, ka miskiinsan, ka baarisan, ka cunto macaan, ka hadal dabacsan.
Haye.
Maryan iyo dumaashigay casarkiiba waxay ku rahan inta lacag yar siiyo, "Walaalo Fariidoy, hoo lacagtan yar qaado, meelaha sharaab iyo kasoo iibso, macmacaan iyo orod cuwaaf doono, gabdhaha yararna kaxee."
Haye.
Markaasaan labada gabdhood yarar kaxeeya si ay waqti wada qaataan ay u sheekaystaan. Anugu sheeko iyo shukaansi waxaama garanayaba, laakiin maryihii wiilku ii keenay baa gelinka horena isku joog baan xidhanaya. Markaasaan gabdhihii yaryaraa iyo ardaydii saaxiibadood, gabdhihii yaraa habrata waa hay caayi jiray, ay odhan jiray, "Ufoy uraysaa dhukuro ayaan rabaa inaan si soo tuso, saa u soo agmarmaro." Timo yaryar baa ii soo baxaya markaa xoogaa dhigaha joogoo jilicsanoo timaha yar intaa saa usii feedho, saliid yar saa usii mariyo, masarkana qoorta aan kala raacda iyo ayaan saa usoo mara, kaba yaryarna aan xidho.
Haye.
Waaban xaragoonaya anigu inaan libsanahay oo aan qurux badanahay oo quruxda iyo udgoonka aan u dhashay ee duruufi haysay baan dadka soo tusaya.
Adkaatay. Adkaata. Haye.
Markaase waxay yidhaahdaan, "Alla nafyaan waxaas ahayn dhukuro." Alla markay inamadu igu yidhaahdaan de xoogaa tamaandhana soo yar noqday, "Alla walaala Fariido," ila markaad qurux badan tahay waa lagu rabaa, laakiin markaad ka hooseyso lugtaa lagu sii saaraya.
Haye. Mhm.
"Alla walaal Fariido," markay ku dhahantaa saa u eego, koray hoos baan ka dhaqaaqa, hadalka xitaa inaan ka qaado salaanta uma quurayo.
Mm.
Cabdiqaadir oo anigu galabtii anigu inaan labisto, inaan baxo iyo inaan isa soo tuso dadkii baan anigu ku mashquulsanahay. Dumaashigay iyo walaashay in adeertay Maryanna halkan iyagu hawshoodii ku wataano, ismeherxade oo hawshooda sii qabsadaanoo koolkay sii kala tuuraano. Subaxii bay igu tiraahdaa, "Walaal Fariidoy, hurdadii ma ka soo dheregtay?" Markaasaan ku dhahaa, "Haa, orod beer inoo soo iibi." Beerkaan soo iibiyaayo.
Show Maryan, show Maryan waxay u wanaagsan tahay, wax wanaagsan bay guriga ku haysataa. Okay, ku soco. Waanu garanay Maryan waa mucjiso.
Beer baan beer baan usoo iibiyaayo.
Haye.
Beerka markaan usoo iibiyey, beerka intay saa u shiisho rogto ayay iyada iyo xaajigeeduna isku ritaan, anigana ii ridaa beer. Markaasay canjeelana halkan iiga dhigtaa, mise shaahna ii shubtaa. Ma canjeelo iyo beer baan weligay cunay? Ma sida madaxdan weligay cunto cunay? Mise intaan lugaha saa isku dul saartaan, marna xabad beera afka gashadaa, marna koob shaaha saa ka badan.
Haye.
Cabdilqaadiro, waan ka raystay, jir ahaan baan uga raystay, maskaxiyan baan uga raystay, timahaygii baa ka raystay, korkaygii baa ka raystay, waan labistay, waan dheeraaday. Qofku markuu niyad ahaan uu xoogaa yaroo hiliba dee gabadha way nafaqaysay, qadada, cashada, quraacda, cuwaafta, waatan lacagta laysiinaya, sharaab iyo adduun, orod soo cab. 3 bilood markay walaashay maqan tahay oo saddexdaa bilood ee aniga 3 sano iila dhiganto jirkayga isbedelka ku dhacay
Haye. Haye.
ayaa waxa dhacday Maryan iyo dumaashigayna hawshoodii iska wataan oo uu ku leeyahay, "Walaashaa inaad artaa waa naag xun, aniga naftiiba ii keentay, waan ka baqaa, cabdadeedaan uga baqaa, askari baan ahay, haddaan la hadlo bacday banaanka ii dhigaysaa, gurigana iyadaa iskale, afartaa gabdhood bay ii dhashay, lafahaygaan meeshaa ugula jiraa, haddaan ku idhaahdo gabadheer agoontaa sidaa ka da, aniga dubkaya diirka iga dhigaysaa, booskeeda ay gelinaysaa, anaga gabdhahayga yarar inantayda isku fasaxday iyo inantayda qalar ku dhacdaba isheeda weeyaan, waa gabadha yar agoonta cuqubadeeda, laakiin waxba waan ka qaban kari waay."
Mm. Haye.
Uu yidhaahdo Oo intii ay maqnayd walaashay aan nastay baa maalintii dambe waxaa ku dhacay dumaashidii uu xanuunsadayo busbus, maaragtay finanka busbuska la yidhaahday dadka kasoo baxee xumada leh, busbus ama hablabaas ayaa la yidhaahdaa.
Hablabaas.
Ha, ayaa kasoo yaacay, uu xanuunsaday. Ciidankii uu ka tirsanaa, sarkaalkii ka sarreeyey iyo askar ka mid ah ayaa soo booqday. Waan labisanahayo bahal tooba intaan xidhay oo bahal yaroo shalmada xidhay oo kareemkii aan marsaday oo wejigayga iyo jirkayga taa looga subkanayo. Dheeraadinoo tiirkaa dhara la eegahaya, tamaandha bislaatayna aan ahay, laakiin weli toxob maan yeelan. Bay igu tiri, "Maryan, orod sharaabka qaado uge." Sharaabkii baan qaaday, saasaan ugu dhigay. Sarkaalkii dumaashigii ka sarreeyey unbaa saa ii eegay kor iyo hoos.
Adkaa.
Soo socodkaygiina saasuu ii eegay, sii socodkaygiina saasuu ii eegay.
Adigoo kaga siinaya hab u socodka laafyaha, hab u socodka laafyaha, Allah weliba markay igada subxaan ku soco Faadma, sheekada inoo wad.
Cabdilqaadirow, waryaha buu ku yidhi, "Hebel hee, gabadhan maadaa dhalay?" Markaasuu yidhi, "Maya, waa dumaashidayo, anaa korsadayo, guriga idigula noosha." De war gabadha istii, war gabadha maasha Allah, war gabadha qurux badana. Markaa sarkaalkani waa nin weyn, de waa oday reera leh. War gabadha isii, war gabadha qurux badanaa, war gabadha i qaadatay, war gabadha isii. Wuxuu yidhi, "Maryam baan u sheegaya." Markaa sarkaalkani wuu ogyahay Maryam iyo dumaashigay inay ismehersadeen. Kaba sii daran oo Maryam lootari bay u xaraysay jaay oo mar horaaba la isku faatixaystay.
Maasha
Ilaa iyo waxaa la socday gurada ayaa la socday. Cabdilqaadirow, sarkaalkii Maryam buu la hadlay. Wuxuu ku yidhi, "Maryam gabadha ibar." Maryam baa igu tiri, "Kaale halkan soo fadhiiso Fariido. Reerkiina miyi bay joogaan, miyi bay ku dayacan yihiin, guriga nolol kuma haysatid, gumaysi baad ku jirtaa, nolol adag baad ku jirtaa, naagtaa walaashaabaa ku gumaysato, gabdhaheeda kulaala eeg bay kuu gumaysaa. Ninkan sarkaalka ah waa sarkaal, waa sarkaal sare, dumaashigaa uu ka sarreeya." Thank you say walaa.
Say iyo love samurda ka dhiga, guys. Thank you say.
Guurso, markaad guursato ninkan, markaad guursato waxaad noqonaysaa, soo dhawo walaasha Nafisa Bila. Markaad guursato reerkiinii baad wax taraysaa. Maree baan wax taraya? Haa, dee aniga guur ma aqaani, guurku waa maxay? Haddaan guursado maxaa dhacaya? Anigu guur ma garanayo, anigu guur ma aqaani, anigu waan ka baqayaa. Maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad igama daasho Maryan. Maalintii saddexaad baan markay igu tiri, "Reerkiina hooyadaa miyaadan jeclayn? Bahdilkan miyaadan u joogin? Rufuca yar ee sonkorta ee bishii hadalkay xayaanada loogu diro?" Markaasaan ku ihi, "Haa." "Ka waran reerkiina kuu yimaada, ninkani guri weyn uu kuu kireeyo, reerkiina kuu soo xereeyo, hooyadaa walaalahaa kuu yimaadaan, walaaladaa wax bartaan, nolosha hooyadaa isbedesho, ka waran?" Markaasaan ku ihi, "Walaahi waa arrin fiican." Markaasay igu tiri, "Haddaba waxaad samaysaa, ninkaa sarkaalka ah waa nin wanaagsan, anaa aqaana, waa nin boqora, waa nin lacag haysta, waa nin bahalkii ah, ninkaa guurso." Cabdilqaadir, haye baan ku idhi. Haye markaan ku idhi, uu ii yimaadaa, uu ila hadlaa xoogaa buu de miyaa garanaya wax la yidhaahdo. Salaamu calaykum digu dhaho, calaykum asalaam, calaykum asalaam, xitaa toosuma odhanay, waa calaykum asalaam, cidima barin, dhegtaasun baa ka maqlay. Qur-aan ma aqaani, faatixa ma aqaani, alif ma aqaani, sida loo tukado ma aqaani, maadi iyo diintoona ma aqaani, saan ku dhashay baan ahay. Cabdilqaadir, kelmad hadduu i weydiiyo, anigoo saa u fooraro uun baan aan salaanta ka qaada. Cabdilqaadirow, markay xoogaa 2 biloodoo uu in odagii daba socday, wuxuu yidhi, "Gabadhan anigu waxaan rabaa inaan guursado." "Ma inaad guursataad rabtaa?" "Haa." Walaalkeedii ka weynaa, markaa labadii wiile waaweynaa waa aabahay kusii dardaarmay, ayaa mid ahaan wax bartay oo askari yahayo. Askartana waa tii dee gobolada loo qaybin jirayoo gobol fog, markaa meeshaan deganahay ka fog ayuu joogaa. Gobol hebel buu joogaa, magaalo heblaayo, walaalkeed la hada. Walaalkay buu raadiyey, walaalkay buu la hadlay. Wuxuu ku yiri, "Niyow, gabadha walaashaa ah ee halkaa joogtay, Fariido, ee 14 jirka ee hadda 15kii gelaysee tamaandhada ah ayaan rabaa inaad igula xidido." Wuxuu yidhi, "Gabadha walaashay waan ku siiyey, waana ku siinayaa, laakiin walaashayada weyn ee soo korsatay ee la joogtay, ay gurigeeda joogto, waan ku tixgelinayaaye iyada weydiiso. Markaad iyada soo weydiisatana aniga igu soo noqo." Waayahay buu yiri. Walaashay baa la sugay.
Cabdulqaadir oo walaashay way adkaanaysaa markay timi.
Kow, maanta sheekada cadhootay, waan cadhooday wey marka. Maxaa loo weydiinayaa stupidka muxuu ahaa wuxuu? Haya.
Walaashay markay timi ayuu ku yiri, intuu yimi ku yiri, ma taqaanaa, walaashaa baan rabaa, walaalkaana waan weydiistay, adigana waxaan doonaya inaad siiso. Waxaa tiri tee, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ma walaashaydan waalan ee lagu kaco, ee timaha xitaa iska rifta, ee timaha xitaa ka jaro, ee qalalka qabta, ee habeenkii isku fasaxda, iskuma fasaxda kaadi oo keliya xitaa ka waaweyn bay isku fasaxda. War carar carar, yaan cudur kugu dhicin.
Adkaata.